Bismillaah, sheekadu waxa ay noo maraysay halka Run iyadu bartaas ay ku heshay shaqo, laakiinse maxaa kaga dambeeyay shaqadani Run? Waatana lacagtii waxay u keentay iyada hooyadeeda, lacagtuna aad ayay u badneyd, aad ayayna ugu faraxday islaantii. Runna wax tuugsi ah iyadoonan gelin ayayba ku heshay lacagi. Waatana Run gabadhii ayadoo ilaalinayso keentana iskuulka ayaa waxay bilowday inay iskuulka ka daba baxda gadaashiisa, bannaankan iska aado iyadoo Run aanan ogeyn. Run waxay bilowday dhan waliba inay u raadiso inantii, laakiin nasiib xumo way weysay. Waxay aragtay ardaydii oo idil soo dareertay, gabadhiina aanan ku jirin. Waxay aragtay maamulada iskuulka oo kolkaana sii baxayso. Way la hadashay Run waxayna tiri, "Ila hadal maamulo, waxaan ku weydiinayaa inantaas ah ma aragtay maanta fasalka? Waan la ahaye, inagu waxaan nahay walaasheeda." Kolkaasaa maamuladii waxay tiri, "Waan ku baryayaa, wax fiican ayaadba ii sheegtay, igu sheeg hooyadeeda, gabadhaas iskuulka maysan joogin maanta." Run murugteeda ayaa u bilaabatay, sababtoo ah gabadhan iyada ayaa lagu soo daba daray, haddii ay weysana waxaa dhici karta inay halis ku gasho. Waatana inantii iyadoo iska jaasaysa, la dheelaysa asxaabteeda, waqtina iska qaadanaysa ayaa waxaaba aragtay Run. Runna nasiibkeeda u wanaagsanaa. Kolkii aragtay ayay qalbigii ka faraxday. Kolkaasee waxay ku tiri Run, "Soo baxayna keen, aqalka ayaan tegaynaa, waqtiga wuu dhammaadaye." Intay gabadha la hadlaysaba, Run gabadhii intay ka oroday ayaa waxayba ka raaceen gaari, wayna ka farabaxsadeen. Runna way kasii daba qeylinaysay, laakiin nasiib xumo qof warkeeda maqlay ma lahayn. Gooruu gobolkii dhacay, waxaa u timaaday Run islaantii waxayna tiri, "Aaway inantaydii?" Run ayaa waxay tiri, "Way iga carartay, waxayna raacday asxaabteeda, waana soo celin waayey." Kolkaasee waxay bilowday inay xanaaqdo. Ay ku tiraahdo, "Inanteeda waxaas ma sameyso, adiga iyo faracaaga ayaa sameeyaan." Waxayna ugu wacday booliisad. Runna barti ayaa lagu xiray, shaqadiina waxay kaga kulantayba masiibo. Run waatana xabsiga ayadoo ku jirto, ku murugaysan, qof ka badbaadinaya aanan lahayn, sababtoo ah Run qoyskeedu iyadu waa faqiir. Waxaa meesha loogu wacay islaantii hooyadeeda ahayd, waxaana la yidhi, haddii aad doonaysid gabadhaada in lasoo sideeyo, waa lacag inaad bixisaa si aad ugu damiinato. Kolkaasaa waxay bilowdaybo inay ceyso Run, waxayna tiri, ku haya meeshaan, waxaan bilaa faa'iidada ah, wasaqda ah, hadallo qalbiga ka dhaawacayana Run way ka tiri. Run waxay ku jirtay muddo isbuuc ah, sababtoo ah qof lacagtii ka bixiyay maysan lahayn, inantiina weli meesha way ka maqan tahay. Run waxay murugootaba, xabsiga dhexdiisa ku murugooto, marna ay ku oysaba. Waxaa la gaaray maalintii la iska soo fasixi lahaa, sababtoo ah inantii ayaa aqalkii dib ugu soo noqotay. Booliisadii ayaa waxay tiri, waa fasaxan tahay, waqtigaaga xabsigana inta ayuu ku eg yahay. Run iyadoo waddada soo marayso, kolkaana hooyadeedana cuqdad qalbiga uga qaaday, sababtoo ah xabsiga maadaamay kasoo sii deyn weysay, ayaa waxayba waddada ku aragtay islaantii iyo cunugteeda oo is haystaan, waxayna tiri, tan waay midda dhibka ku gelin lahayd, anigu waan ogaa markaa tan kuugu dabadarayay. Inantiina waxay bilowday inay hoos ka qosasho, Runna way arkaysay dulmiga lagu sameynayo. Waxay ku soo noqotay aqalka waxayna tiri, hooyo maxaad ii damiinan weysay, maxaase lacagta iiga bixin weysay? Kolkaasaa islaantii waxay tiri, ma adaa lacagta kaa bixiyaa? Ma qofaan lacagta ku khasaariyay miyaan waaye? Miyay markaan lacagta yar adiga kugu khasaarinayo? Run ayaa waxay tiri, hooyo maxaa sidatan u samaynaysaa? Aniga soo miihi inantaada, maxaad qalbiga sidatan iga dhaawacaysaa? Islaantii ayaa waxay tiri, wax ma kuu sheegaa? Hadalkaaga intaad iga dhaaftid, bax soco ii shaqo tag, maalmahan oo idil anigu maan shaqo tegini. Run maysan u jawaabin, bartii ayaa ugu soo tagtay ayadoo xanaaqsan, dareensanna keliya in lagu rabo inay u soo tuugsato bas keliya. Run oo waddada ku murugaysan ayaa waxaaba arkay labadii gabdho xuxunka ahaa, waxaana bilaabeen inay ku qoqoslaan, meeshana ku aflagaadeeyaan. Run waxay bilowday meeshii inay isaga cararto, tuuladii xaafadii idilna ay degneydna way nacday, qalbiga ayayna ka nacday, waxayna soo kortay gaari, xaafadiina waxay ugu soo tagtay si degdeg ah, iyadoo qalbigeeda ka buuxo cuqdad. Waxay soo degtay magaalo qurxan. Mar alla markay soo degto Run, waxaaba ku soo degay farxaddeedii. Waxay soo bilaabatay socodkeedii, waxaaba ka soo horbaxay qasri aad u qurux badan ama guri aad u weyn, taasoo indhaheeda ay aamini waayeen. Sida caadada ahayd, Run waxay bilowday inay albaabka gargaraacdo.
si ay wax u weydiisato, ilaan waxaan ayay ku soo kortee. Waxaa gadaasheeda ka soo baxay islaani. Haddaba islaantu yaa waaye? Waaba Ruun hooyadeeda asalka ah, taasoo ka muuqda hadda gabow iyada, maadaamay ka soo wareegatay muddo. Kolkay inantan indhaha ku dhufatay, waxaaba soo gashay naxariis. Si yaroo dabacsan ayaana waxay ku tiri, "Yaad ahayd adigu, yaadna doonaysay?" Kolkaasaa Ruun waxa ay tiri, sida caadadu ahaydba, "Waxaan cuno ayaan doonayaa, ma haysto waxaan cuno." Islaantii waxayba soo gelisay gudaha, waxayba bilowday inay siiso cunno, iyaduna way ku faraxsanayd inay aragto, waxayba dareemaysay sida inay tahay iyada inanteeda. Kolkaasa waxay tiri, si ay ugula sii joogto cabaar, "Cunno kale ayaan karinayaa, haddii aad doonaysidna waad joogi kartaa, waadna cuni kartaa." Laakiinse Ruun ayaa waxay tiri, "Maya, aad ayaan u dhargay, cunno sida tan u macaan oo kaleetana weligayga ma cunin, waan sii baxayaa." Islaantii ayaa waxay ku sii tiri, "Maalin walba waad ii imaan kartaa si aad gurigan ugu cunayso, wuuna kuu fasaxan yahay." Kolkay ninkeedii shaqada ka soo noqday ayaa waxay ku tiri, "Waxaan arkay inan guriga igu imaaday, laakiin waxaan dareemay inay tahay sida inantayda oo kaleete." Kolkaasaa odaygii xanaaqsan wuxuu ku yidhi, "Inan walba markaad aragtid, maxaad adiga ugu malaysaa inay tahay inantaada? Aniga waxaas ma jecli, mar dambana ha igu soo celinin." Islaantii laakiin qalbigeeda weli maysan ka bixin, habeenkii oo idilna maysan jiifan. Waagii ayaa ugu bariyey, ninkeedii ayaa u soo noqday, wuxuuna yidhi, "Isdeji xaaskaygiyey. Gabadhani ma aha annaga inanteena, hana israacinin waxaas, gabadheena waan heli doonaaye." Islaantiina qalbiga ayuu u dejiyey. Sida caadada u noqotayba Ruun waxayba imaanaysay guriga siday ugu cunno cunto. Islaantana mar alla markay aragto inantaanoo faraxsan, iyaduna aad ayay u farxi jirtay. Waatana Ruun iyadoo qalbiga iska leh, hooyo hadday inta joogi lahayd way farxi lahayd, waxaa fiicnaan lahayd inta inay imaado. Waatana islaantii hooyadeeday ahayd, waxay bilowday tuulada dhan waliba inay ka raadiso. Way weysay gabadhii Ruun. Waxay aragtay kuwii ceeni jiray iyaga, waxayna tiri, "Ii sheeg Ruun, xaggee aaday, intayse aaday?" Kolkaasaa inantii waxay ugu jawaabtay ee tiri, "Aniga kolkii ugu dambeysay meeshaan ayay gaari ka raacday." Islaantii way soo baxday, waxayna soo aaday tuulada ku xogeed iyaga, taasoo ah meel magaalo ah. Kolkaasee waxay bilowday laamiga inay ka raadiso, laakiin nasiib wanaag isla dhaqsaba waa heshay Ruun. Waatana Ruun iyadoo farxad ku maraysa waddooyinka, sababtoo ah kolkaan cunadeeda way u saxan tahay. Intay u soo dhowaatay, indho kululna intay ku fiirisay waxay tiri, "Maxaad waxaan u samaysay? Sideed ugu soo tagtay tuuladeennii? Maxaad shaqadii haysay aad u joojisay?" Hadallo qalbiga ka xanuujiyay ayaa waxay ku tiri Ruun. Ruun ayaa waxay tiri, "Hooyo, meeshan waxaa ka helay meel fiican, adiguse qalbiga maadan ii dejin maalintii xabsiga." Kolkaasee waxay keentay gurigii fiicnaa, waxayna tiri, "Hooyo, meeshaan annaga waa ku noolaan karnaa, islaantan haddaan dhahno boosna sii." Kolkaasaa islaantii aad u naxday kolkiiyay aragtay islaantii, taasoo ahayd Ruun hooyadeeda, ilaa iyadu way garanaysaaye. Mar alla markay indhaha ku dhufatay ayaa qalbigii kala noqday labo, waxayna bilowday goobtii inay ka soo baxsato. Waatana Ruun oo la hadlaysa hooyadeeda, waxayna tiri, "Hooyo, maxaad noogu soo cararsiisay meesha? Maxaase inta ka samaynaynaa?" Laakiinse islaantu qalbigeeda wax kale ayaa soo galay, taasoo ah inay rikaatayso islaantani, kuna rikaatayso iyada inanteeda. Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada oo ah mid xiiso badan.